Doctor Gaboose oo muddooyinkii u dambeeyey ay suuqa ku jireen in waxay iska bedeleen mowqifkiisii dhinaca ururada siyaasadda iyo ururada wax iska bedeleen, oo dadka qaarkood ay lahaayeen ba wuu tanaasulay, suuqa lasoo geliyey. Waxaa waraaqdiisan ama qoraalkiisan uu caddaynayaa. Marka nuxurka guud ama fariinta ay waraaqdan xambaarsaneyd waxa ay ku saabsanayd in komishanka doorashooyinku sidii la filayey aanay magaranaysaayey xilgudasho u samaynin.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, ayaa qoraal uu maanta soo saaray waxa uu ku dhaliilay Komishinka Doorashooyinka Somaliland, waxaana uu sheegay in komishinku ay qeyb ka yihiin khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira. Bal haddaba arrintaasi ayaanu falanqeyn ku eegi doonaa, waxaana igala qeybgelaya Saleeban Ibraahim Xaashi. Saleeban, qoraalka uu soo saaray maanta maxay ahayd nuxurka xambaarsaneed?
Aad Guleed Cunaabo mahadsan tahay. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo oo ka mid ah ururada siyaasadda ee Somaliland ka jira, ayaa maanta waraaq ama qoraal uu soo saaray oo uu ku socodsiiyey guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland waxa uu kaga hadlay dhowr arrimood oo waaweyn oo ku saabsan xaaladda dhinaca doorashooyinka ee Somaliland. Waraaqdan ujeedadeeda waxa uu kaga hadlay oo uu magaranaysaye ciwaan uga dhigay ama ujeedada xambaarsaneed ciwaan uga dhigay waxay ahayd dardargelinta doorashooyinka ururada iyo asxaabta qaranka. Waraaqdan waxa uu ku socodsiiyey komishanka doorashooyinka sida aan sheegay. Komishanka doorashooyinkana waxa uu dhaliilay, magaranaysaayey, ujeeday dhaliilo kala duwan oo uu leeyahay jahwareerka dalka ka jira waktigan ee dhinaca xaaladda doorashooyinka mas'uuliyaddeeda komishanka doorashooyinka ayaa leh ayuu leeyahay. Waxaanu leeyahay, muxuu ahayey, waa nasiib darra bay leeyihin taas, magaranaysaay jahwareerkaasi waxa uu saameyn ku yeeshay xasiloonida iyo nabadgelyada dalka, geedi socodkii doorashooyinka ee Somaliland ay kusoo canamaashay, niyadjab ballaaran ayay ku keentay buu leeyahay daneeyaashii doorashooyinka Somaliland iyo asxaabta iyo weliba ururada muxuu ahaye jira. Marka nuxurka guud ama fariinta ay waraaqdan xambaarsaneed waxa ay ku saabsanayd in komishanka doorashooyinku sidii la filayey aanay magaranaysaayey xilgudasho u samaynin, isla markaasna waxyaabaha ugu waaweyn ee laga filayey oo ahayd inay sameeyaan ama soo saaraan jadwalka doorashooyinka ururada oo kale aanay ilaa maanta soo saarin, isla markaasna jahwareerka siyaasadeed ee waqtigan dalka ku jiro ay komishanka doorashooyinku qayb ka yihiin, isla markaana ay mugdi magaranaysaayey iyo jahwareer siyaasadeed dalku uu galay ay qayb ka yihiin komishanka doorashooyinku, maadaama oo waajibaadkooda ugu waaweyn ee loo igmaday ahayd inay caddeeyaan muxuu ahaayey jadwalka doorashooyinka, ilaa maantana aan laga ahayn jadwal doorasho oo rasmi ah oo doorashooyinka dalka lagu galo, gaar ahaana doorashada ururada. Waxaa kale oo uu ka hadlay in magaranaysaay ilaa maanta aanay caddayn, iyadoo diiwaangelintii la sameeyey isla markaana kaar qaybintii loo diyaar garoobayo, ilaa maanta inaanay caddayn nooca doorasho ee dalku aadayo. Marka komishanka doorashooyinka ayaa magaranaysa nuxurka waraaqdiisani ay ku socotay, isla markaana uu ku eedeynayay ama ku dhaliilayay in magaranaysaay xilgudashadoodu aanay sidii loogu talagalay aan ahayn.
Sababta markaa ugu weyn oo u eedeeyay waxay ahayd inaanay jadwalkaas un bahayn.
Ilaa imika inaanay komishanka doorashooyinku aanay jadwalkaasi soo saarin, isla markaana loo baahnaa, maadaama oo hore guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay ugu gudbisay liiska ururada, inay hore ka soo saaraan tartanka doorashada ururada xilliga la gelayo iyo magaranaysaye, isla markaana uu caddaado magaranaysaye jadwalka doorashada lagu gelayo ta ururadu. Waxaa kale oo uu komishanka marka hore leeyahay waa loo hanweynaa, dhalinyaro mutacalimiinay ahaayeen, laakiin ilaa maanta kartidii iyo wixii laga filayey ma muuqato. Waxaana haybay leeyihin inay la jaan qaadaan doorashooyinka casriga ee dunida ka dhacaysa, Turkiga oo kale ay tusaale soo qaatay. Marka wuxuu leeyahay ilaa maanta taasi ma cadda, isla markaana xilgudashadoodii waxa ku gadaaman magaranaysaayey ku aadan xilgudasho ayaa magaran mugdi ayaa ku gadaaman xilgudashadoodiiba ayuu leeyahay, ayaa ka muuqda ayuu leeyahay.
Waayo Saleebanow, markaa komishinku iyagu ma maxay sababta u caddeyn waayeen doorashaday qabanayaan?
Runtii waynu ognahay komishanka doorashooyinka ee Somaliland markii ay shaqada bilaabeen waxay ka hadleen ee u horreysay waxay ahayd inay shaaciyeen jadwalka doorashada madaxtooyada ay ku qaban karayaan oo ahaa 9 bilood. 9kii biloodna imika ay gebagebe kusii dhow yihiin. Caqabadii ku gadaanaa ee komishanka waqtigaa sheegeen waxaa ka mid ahaa in loo baahan yahay in diiwaangelinta codbixiyaasha la sameeyo. Diiwaangelinta codbixiyaasha waa la sameeyey, isla markaana bishan dabayaaqadeeda waxaa la filayaa in kaar qaybintii in la sameeyo. Marka komishanka doorashooyinku ilaa imika sida waxay usoo saari lahaayeen jadwal doorasho waxaa kow ka ah in ay caqabada ku gadaaman yihiin.
In laysku hayo doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada tee soo horeynaysa, taasuna ay isku hayaan xisbiyada Somaliland ee saddexda ah iyo ururadii soo baxay. Marka ilaa imika komishinka doorashooyinku, sida aynu xogta ku hayno, madaxweynaha oo ay la kulmeen ay u sheegeen, waxay leeyihiin laba caqabadood baa jira. Kow, caqabadda ugu horeysa ugu muhiimsan jirta waxa weeye in xal loo helo ismariwaaga ka taagan muxuu ahaayey doorashada madaxtooye tee soo horeynaysa iyo doorashada ururada soo horeynaysa. Marka waxay leeyihiin daneeyayaasha urur muxuu ahaayey doorashooyinku oo ah xisbiyada iyo ururadu waa in ay go'aan ka gaarhaan iyagu muxuu ahaayey khilaafkooda oo isfaham siyaasadeed markay gaarhaan commissionka loo keenay isfahamkaasi, ta soo horeysana commissionku bartaasi ka cayimo oo ay sameeyaan. Marka commissionka doorashooyinka ilaa imika waxay ka baqayaan in si iskood ah iyagu ay u qaataan go'aan ah doorashada soo horeynaysa, ama ta madaxtooyada ha noqoto ama ta ururada ha noqoto. Marka taas waxay ka baqayaan in khilaaf ay gudahooda ku keento, taasuna saameyn ay ku yeelato guud ahaanba shaqada ay qabanayaan.
Marka ma qaadan karaan miya?
Marka waxay commissionka doorashooyinka ay ku doodayaan waa in isfaham laga gaadhaa muxuu ahaayey khilaafka doorashooyinka ee taagan, kabacdina mid laysku raacsan yahay la qabto.
Laakiin Salebaan, iyaga ma gogaamin karaan doorashada qabanayaan?
Marka awoodda maamulka muxuu ahaayey doorashada iyo muxuu ahaayey mudayntooda, waxaas o dhan commissionka doorashooyinku iyagaa awoodda u leh. Laakiin waxay leeyihiin jawiga waddanka waqtigan ka jira saamixi mayso inaan anagu iskayo magaranaysaayey aanu go'aan u qaadano, waayo taas xaaladda taagan bay uga sii dari kartaa. Qodob kale soo raacinaya waxa weeye ay ka hadlayaan commissionka doorashooyinku doorashada ururadoo kale ilaa imika ma hayno xeer magaranaysaayey caddaynaya ama xeerkii lagu qaban lahaa doorashada ururada ilaa imika ma cadda oo magaranaysaayey taas gacanta kuma jirto. Marka guud ahaan marka la isku soo duubo, commissionka doorashooyinku doodoodu waxa weeye in isfaham laga gaadho oo magaranaysaayey dhinacyada siyaasaddu ay ka hadlaan doorashada la isku raacsan yahay ay qaban karaan. Marka Doctor Maxamed Cabdi Gaboose laftiisuna bartan isagu wuxuu saarayaa oo uu leeyahay mas'uuliyadda cayimaadda idinkaa leh, jadwal doorasho oo ti ururada ana waa in si deg dega leh ugu dhaqsaha badan laga helaa, idinkoo la kaashanaya buu leeyahay cidda ay khusayso, hadday noqon lahayd maxay ahayday maxkamadda dastuuriga, hadday noqon lahayd golayaasha sharci dejinta. Marka waa in aad idinku jadwal doorasho oo ta ururada ah ina soo saartaan ayaa loo baahan yahay. Marka soo saarista jadwalka doorashana, sida aynu sheegnay, waxyaabaha aynu ka hadalnay commissionkuna ay madaxweynaha la wadaageen ayaa ku gadaamen.
Waayo Salebanow, waraaqdan uu soo saaray Dr Gaboose maxaa waqtigan kusoo beegay?
Waktigan waxaa kusoo beegay, waynu ognahay Somaliland ilaa 2021kii dabayaaqadiisii khilaaf ayaa ka jiray. Khilaafkaasna wuxuu salka ku hayay arrimahan doorashada ururada iyo doorashada madaxtooye, tee soo horeynaysa, teebaa dambeynaysa. Marka Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waraaqdiisan maanta waxaa kusoo beegay, si aynu saadaalin karno, kow, diiwaangelinta waa ti dhamaatay, iminka waxaa la filayaa in card magarasay Kaard qaybintii la bilaabo.
Qaybintii.
Waxa kale oo aynu ka warqabnaa in muxuu ahay madaxweynaha iyo commissionku dhawaal kulmeen, isla markaana mowqifyo cad oo arrimaha doorashooyinka ay kala qaateen. Waxaan kaleynu ka warqabnaa in siyaasiga ama guddoomiyaha urur siyaasaedka ka isaga laftiisuna dhowaan uu MTV mar uu la hadlayay isaguna arrimaha doorashooyinka sida uu xalka u arko uu sheegay, isagoo oo Maxamuud Xaashi waxyaabaha uu xalka u arkayey uu xoojinayay aragtida commissionka doorashooyinka ee ah in daneeyaasha muxuu ahay doorashooyinku ay ka heshiiyaan, isla markaana commissionku ay qaban karaan doorasho heshiis lagu yahay oo keliya. Marka Doctor Gaboose hadalkiisan maanta waxaynu isleenahay waa mid uu ku caddaynayo mowqifka uu ka qabo ururkiisu arrimaha dhinaca doorashooyinka ilaa imika ku gadaamin. Sidoo kale waxaa waraaqdiisani maanta magaranaysa idaha ka faydaysaa oo muujinaysaa Doctor Gaboose oo muddooyinkii u dambeeyey ay suuqa ku jireen in waxay iska bedeleen mowqifkiisii dhinaca ururada siyaasadda iyo ururada wax iska bedeleen, oo dadka qaarkood ay lahaayeenba wuu tanaasulay, suuqa lasoo geliyey. Waxaa waraaqdiisan ama qoraalkiisan uu caddaynayaa in aan mowqifkiisii dhinaca siyaasadda ee ururada ku saabsanaa ama magaranaysa doorashada ururada aanay waxba ilaa iminka iska bedelin, isla markaana mowqifkii u taagnaa ahaa in doorashada ururada noqonaysa ta u horeysa uu ilaa iminka uu ku taagan yahay. Marka nuxurkiisa waraaqdiisa wuxuu leeyahay uun marka la isku soo ururiyo, komishinka doorashooyinkow sidii laydinka filayey shaqadiina uma socoto, mowqifkiina doorashada nooca la gelayo ma cadda, markaa dib isugu noqda oo iscaddeeya, isla markaana dadku waxay u dhegtaagayaan inaad mowqif cad doorashooyinka aad ka qaadataan, isla markaasna magaranaysaye niyadjabkan iyo magaranaysaye madmadowgan soo food saaray geedi socodka doorashooyinka Somaliland qayb weyn ayaad ka tihiin, isla markaana jahwareerkan siyaasadda dalka jira qayb weyn ayaad ka tihiin, mowqifkiina caddeeya.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa falanqeyntii aynu ku eegeynay qoraalkii maanta uu soo saaray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Dr Maxamed Cabdi Gaboose uu kaga hadlayay arrinta komishinka doorashooyinka Somaliland. Waxaa igala qayb galay Saleebaan Ibraahim Xaashi, waxaan idin socodsiinay anigoo Gurada Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaan iga tegnaa sida iyo nabadgelyo.